Lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaa caawa isoo gaartay geerida walaashay Aamina Maxamed Cabdi ee ku geeriyootay gobolka Hiiraan, Beledweyne. Runtii waxaa xaqiiqo ah Aamina inay ahayd gabar karti badan, daacad ah, baarlamaankana gabdhaha tilmaaman ee runshaagga ah ku jirta. Tacsi kadib, ehelkeenna annagoo ah waxaan shaki weyn ka qabnaa in Aamino geerideeda aysan ahayn geeri si fudud ku timid. Waa geeri la qorsheeyey, laga fakeray, laga shaqeeyey, dad iskaashadayna ay fuliyeen. Shakigaasaa nagu jira. Sidoo kale, markii aan la tashanay khubaro yaqaana amniga iyo siyaasadda, saraakiil jananno, waxay tuhun badan ka muujiyeen dhibaatadii maanta airportka Muqdisho ka dhacday inay ahayd dhibaato looga beddeshay nimanka khawaarijta ah dilka Aamina Maxamed Cabdi, oo ah laba askari oo fal fuliya oo checkpointiyada si nabad ah ku dhaafa ayaan gudaha idin gelinaynaa si danihiinna uga qabsataan, laakiin beddelkeeda waxaad khaarijinaysaan Aamina Maxamed Cabdi. Aamino wakhtigay lahayd kamana hormari lahayn, kamana dib mari lahayn, laakiin shakiga nagu jiro 100% oo dad badan oo wax fahmi kara isku raaceen, arrinta Aamine ay u dhimatay ayaa sababteeda ayay sababteeda tahay qadiyaddii Ikraan Tahliil ee ay muddo dheer daba taagneed. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed maanta ha ogaato, dilalka dhacaaya 80% ka mida waa dilal siyaabo kala duwan iyo iimaan la'aan iyo kursi jecel ku qatuma. Madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Farmaajo, walaalayaal, waad arkaysaan mas'uuliyaddii dalkan loo dhaariyey ayuu gudan waayey. Sidoo kale cid walba ee isaga ka aragta duwan ee su'aal ka keenta dhib dhacay ayaa xalkeeda wuxuu noqdaa lagu gebagabeeyaa waxa Aamino ku dhacay oo kale. Aamine hadday dhimatay, boqol kumanaan ruux oo Soomaaliyeed dadkeeda marka laga soo tago ayaa qalbigeeda ay ku dhex nool yihiin, qalbiyadooda ku dhex nool yihiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa iyadana inuu dembi dhaaf ugu dhigo. Qaatumadeedan Ilaahay wuu hagaajiyey, dunuub walba ay lahaydna dusha wuxuu ka saaray ciddii sababteeda yeelatay. Adduunkan maanta la joogana cadaaladda kama dhammaanin. Dad Soomaaliyeed mas'uuliyiin ah, xil horay u qabtay, qaban doona ayaa dalkan Ilaahay siiyey. Waxay ka mid noqonaysaa in lagu xisaabtamo dhibaatooyinkii dhacay qayb ka mida. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kuwa dembigaa geystay nooc walbay yihiin Ilaahay inuu ceebtooda bannaanka keeno. Sidoo kale Shabaab waa khawaarij, dal iyo dad iyo diin ma rabaan. Kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii rasuulkana way ka been sheegeen. Weliba waxay isku beddeleen organisation lala shaqaysan karo oo waxaan ii sameey, waxaanan kuu samaynaa la dhihi karo. Hubaal waayo way sheegan doonaan, laakiin macno ma samaynayso sheegashadooda, mana ummadda Soomaaliyeedna ma qancin doonto. Xildhibaano fara badanaa lagu doortay, madax iyo ka sarraysa iyada ayaa tagay. Wax kaligeed ku dhacay oo lala beegsaday, wax kaligeed ku dhacay oo lala beegsaday, wax ma ahan muxuu ahaa ku talagal ah waaye, wax qadar Ilaahay ka suko, wax la abaabulo waaye. Allah u naxariisto. Ilaahayna waxaan rajaynayaa cadaaladda inuu u heeliyo una heelin doono. Sifaha Ilaahayna cadaaladuu jecel yahay, cadaaladduuna u heeliyaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.